Horta mucaaradka ti ugu xanuunka badneed ee galabta ku dhigeen waxaa gooyey afartan legend. Waa gooyeen laba nin oo hadda kahor gudoomiye baarlamaan soo noqotay, nin ra-iisul wasaare soo noqday iyo nin waaweynka ka ah dowladda, xitaa wasiir soo qabtay. Afartaas gaf dhinaca u carareen. Horta wax lama filaana ma ahayn oo tuhunka ugu jiray, suuqa ku jiray, laakiin sheekada meeshay ka qaraaraan doontaa idin sheegaa. Ani waxay ila tahay Xasan Sheekh sheekadan, farsamadan haddaa idin sheegaayo inuu soo wado ay ani ila tahay. Farsamadan waxaa loo yaqaanaa Joseph Stalin, nin dhihi jiray oo Ruushka madax ka ahay. Hadda ka hor kuwaa wereeriyeno, kuwaa dhibay oo mucaaradkiisa ah, mucaarad ah, inay kursiga kala degaanay rabeen ee ayaga koraan. Ninka asaga ahaa marka waa isa soo dhiseen waxyaabo fara badan, musuq maasuq waxbaa lagu soo eeday ninka odaga. Ninka odagaa marka wuxuu sameeyey, laba ayaga ka mid ahoo qol la galay, labaa ka go'day xisbigii mucaaradka ahay. Labadii go'day luu dhahay: "Idinkale la hadla kuwaas, ani maba hadlaayo." Yacni waxaa waaye kala gooy iyagala isku dar sheekadaas. Hadda Xasan legend uu noqon doonaa haddii uu kuwaan go'ay mike ay soo qaataan, mike habeen iyo maalin laga fadhin waayo. Mucaaradka waa saas, kuwaas talama hayaan, kuwaas intay ka dhaceen. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayagana dhibka haysan doonaa wuxuu yahay, ma rabaan inay u jawaabaan kuwaan ayaga saaxiibadood ahaan jiray, maxaa yeelay wax narrative ah ma jiro. Ma fahanta adaana? Marka waxay ila tahay, saa u fahmay, raggan waxaa waaye kala qaybi, isla ayagale qoorta isku geli, oo kuwaan hadday xisbi samaystaan, Xasan Sheekh ay hoos maadaan, Xasan Sheekh hoshiisu meesha ka wadanaa, guryihiisu iska dadka ka bursanaa, uu iska dhisanaa, wuxuu rabo gadanaa. Kuwaan mucaaradka ayagale qoorta isku galaayo. Doorashada markii la gaaro waaba la daalayba, laba nin isfeerayso ma aragtaa, waa la daalaa moogtaa ultum. Ani waxay ila tahay legendkii Xasan ahaa sheekadaas horta kulley soo wadaa. Niyo waa fikri muuqaalkan ka hor, si kasta u fikri, waxaa is dhahay: muxuu yahay optionka hadda u banaan akhyaarta hadda soo hartay, labadii hore wasaare, madaxweynihii hore iyo Cabdiraxmaan Shakuur? Optionka maanta hor yaalo muxuu yahay? Dadka in la kiciyo. Cabdiraxmaan Shakuur hadda maanta shaqo fiican uu qabto, tusaale ahaan si fiican uu oga hadlay arrimaha madaxweynaha, waxyaaba xitaa anaga aanan ogeyn, oo tusaale ahaan dastuurkii Maarso laba sanadka lasoo dhaafay, Xasan Sheekh wuxuu ku daray gudoomiyaha gobolka, aan dhehay gudoomiyaha gobolka Banaadir in lasoo dooran doono ee asaga uusan iska keenaynin, dastuurkii siduu ku jebiyey. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay nidaam hadda cadaalad ah dalka oo madaxweynaha qabto, xitaa anagoo og inuu qaladaad galay Xasan Sheekh, nidaam hadda qabanaayo ma jiro. Shalayna Fiqi waa tuu lahaay car qori soo qaata. Markii ilbaabadii iyo daaqadii dhan ay kasoo xirayaan mucaaradka go'aan adag ah horyaalo, go'aan adag, hadal iyo iskasoo meel iska soo taagnaadi iyo waa soo gabagabooday. Marka aragaana meesha ugu dambeysa.